Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shir caalami ah. Qodobkani waxaa faahfaahintiisana ay wariyeen Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Montreal ee dalka Canada waxaa si rasmi ah ugu furmay shirweynaha wadamada xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO. Shirkan waxaa Soomaaliya ugu qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo helinayo maareeyaha hay-adda duulista hawada Axmed Macalin. Waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya si rasmi ah ugu qayb gasho shirka hay-adda duulimaadyada adduunka, iyadoo tan iyo burburkii dalka ay mas-uul ka ahayd hay-adda ICAO. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa ka waramaya muhiimadda shirkan ee u leedahay Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan 193 waddan ee qeybta ka ah hay-adda duulimaadyada rayidka adduunka.
Dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya, oo ICAO aynan xukumin, hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Waa markii koowaad. Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto. Codadka hataa iyo marka nala soo raadsanaya waxaa lasoo mari jiray ICAO ayaa lasoo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga raba ICAO lasoo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya. Dowlad ahaan aad ayaa naloo qadarinaya. Waxaanu nimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco ay isugu yimaadaan civil aviationada waddamada adduunka oo dhan, qolada memberska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood isugu yimaadaan. Waxay ka soo qaybgala waa heer wasiir, waxaa ka soo qaybgala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ka soo qoro director generaalada oo civil aviationka, intaba way ka soo qayb galaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horeysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, waddamada caawinaadda u baahan iyo waddamada caawinaadda bixin kara, dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ee ka jira civil aviationka. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berrito nagu soo biiri doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo labaatankii sano ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi, ee maamuleysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii buugaagta ayaan arrintaas ayaan ku guda jirnaa. Insha Allah tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gebagabayno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.